Waata daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Waxaan leenahay waqtiga haddii wacnaado, waxa waaye adi xasuusiyin, waxa waaye mawlidkii nabigeena sal Allahu calayhi wasalam. Waa marka inta daawanaysa, waxa waaye aan ku wada salino nabigeena sal Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Maxamed wala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Maalin weyn waaye, waxa waaye 12-ka mawlid waaye, maalintii kheyr qolqilahi uu dhasho waaye. In la iloobo waxa waaye qalad waaye. Wararkeena kale aan sii gudagalno. Warbixin ee daabacday jariidada Mirror waxay ogaatay sababta rasmiga ee kooxda Manchester isaga dhaaftay, isaga hartay bacsiga ay ku jireen ciyaaryahanka lagu magacaabo Emiliano Martinez oo kooxda Aston Villa u ciyaara. Weliba xagaagana kooxda Red Devils aad ay ugu dhoweyd ciyaaryahankan. Red Devils ayaa aragtay in 200,000 oo toddobaadkii mishaaraadkiisa ay tahay mishaar aad ugu badan midda ku habboon golaaye 33 sano jira, taa oo sababtay in wadaxaajoojyada la hakiyo. Inkastoo Martinez oo ka mid ahaa liiska xulashooyinka lagu xoojinayo booska goolka, United ayaa go'aansatay inay diiradda saaraan Senne Lammens oo ka yimid Royal Antwerp, iyadoona horey u haysteen Andre Onana iyo Altay Bayındır. Dhanka kalena, Martinez ayaa wajahaya loolan cusub oo gudaha Aston Villa, iyadoo tababare Unai Emery uu kalsooni buuxda siiyey golayaha cusub ee Bizot, kaa oo mugdi geliya booska Martinez ee safka koowaad. Marka mishaaraadkiisa oo qaali ah ayaad moodaa inay sabab u noqdeen in ciyaaryahankan marka la fiiriyo kooxda isaga baaqsato. Sidoo kale warar ka soo baxaya waxaa laleeyahay golayaha reer Cameroon iyo Andre Onana laftigiisa Sacuudi Carabi ayaa laga iibin doonaa. Golayaha caalamiga waxaa laga reebay safka kooxda United saddexdii kulan ee ugu dambeysay, golayana waa la keenay. Altay Bayındır laftigiisa Turkiga ayaa la sheegay in isagana dib ugu laaban doona. Onana ayaa kursiga kaad ka ahaa, iyadoo warar kala duwan ay soo baxayaan leeyahay kooxda Man United saxiixa ciyaaryahankan markay caddeeyeen Onana, waxaa la sheegay in golayaha saddexaad xitaa uu noqon doono. Football Insider ayaa ogaatay in Onana Sacuudi Carabiya suuqooda, maadaama uu furan yahay ilaa 23-ka Sebtembar iyo 12-ka Sebtembar oo horyaalka dalka Turkiga suuqiisa uu furnaan doono, laga yaabo inuu halkaasi uu aado, maadaama boos kale uusan ugu banaanin kooxda. Marka waxaa la leeyahay ciyaaryahankan halkaas ayuu iska dhicin doonaa, waana loo sheegayo, waxaa la yidhi adiga dooqa koowaad lama tiid, dooqa labaad lama tiid, dooqa saddexaad oo keliya ayaa iska sugi kartaa. Dhanka kalena, wariyaanka kooxda kubadda cagta ee Man United, ninka lagu magacaabo Benjamin Sesko, ayaa waxa uu daaha furan uga hadlay sidoo ula qabsan karo horyaalka Premier League kadib markuu kasoo dhaqaaqo kooxda RB Leipzig horyaalka Bundesliga. Isagoo xulkiisa Slovenia matalaya ayaa ciyaaryahankan saxaafadda waa taqaanaa, waxa waaye indhahay ka galayaan, waxay leeyihin: "Aye warniyo, saddexdii kulanba keeda kusoo bilaabatee, maxaa dhacay?" Ruben Amorim ayaa si xadidan u isticmaalay ciyaaryahankan sababa la xiriira taam ahaanshihiisa. Wuxuu sheegay in hadda uu si tartiiba ugu soo kabanayo dhanka tababarka. Heerka tartanka halkan waa mid aad u kulul, ayuu leeyahay, ciyaartooyda iyo xitaa asxaabta kooxda. Heerku waa mid aad u sareeya. Premier League waa horyaalka ugu adag ee adduunka, ayuu yidhi. Waryaanka reer Slovenia ayaa ku dara: "Waxaan si weyn ugu faraxsanahay waxa soo socda, sababtoo ah maalin kasta waxaan ku wanaagsanaanayaa tababarka. Waxaan noqday mid dhaqso badan, sidoo kale maskax ahaan, ciyaartoy ahaana waan koraya," ayuu yidhi. Marka Sesko wuxuu leeyahay horyaalkan waxa waaye laguma degdegi karo, dadkii hore ayaaba ka qayliya. Marka waan arki doonaa isagana, Seskana ciyaartoy aad u fiican waaye. Maxamed Saalax barrar qaarkood saaxiibtinimadiisa aaday u weyn tahay. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool saxiixda cusub ay ka hadleen. Waxaa waaye Nunes baxay, Diaz baxay oo Sacuudi Carabiya iyo kala aaday Jarmalka, way iloobeenba. Waxaa laga hadlayaa saxiixda cusub Isaaq iyo Hugo Ekitike iyo ninka. Marka erayo kooban oo soo qoray waana ugu garleeyahay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool. Xidig reer Masar iyo Maxamed Saalax ayaa si adag ugu jawaabay qoraal lagu xaqiiray waryahanadii hore ee Liverpool, Darwin Núñez iyo Luis Diaz, kuwaasoo xagaagan ka tagay kooxda. Saalax ayaa bartiisa X ku yidhi: "Miyaan awoodin inaan bogaadino saxiixyada cusub annagoo aanu bahdilin halyeeyadii hore?" Isagoo ula jeeday fariin uu ku ixtiraamaya Diaz iyo sidoo kale Nunes. Nunes ayaa ku beeray Hilaal ee Sacuudi Carabiya, halka Diaz uu wareega Bayern Munich. Saalax wuxuu caddeeyey in inkastoo kooxdu uu heshay xidigo cusub Ekitike iyo Alexander Isak, haddana ay mudan yihiin sharaf iyo mahadnaq kuwa uu guulo la gaaray Liverpool. Arrintan ayaa caddeynaysa in Saalax uu aad ugu xiisa saaxiibadiisii hore, iyadoo la dareemi karo inuusan ku qanacsaneen xidiga cusub ee kooxda la keenay. Warraggii shalay horyaalka nagula guulaysay miyaa xaqiri karna, ayuu leeyahay. Marka waana saxo, saaxiibadaadii shalay kula soo jabay ee dhiigga kuu shubay ha u hilmaamin saaxiibada cusub maanta, waayo waxay kuu qaban doonaan lama hubo. Waana saxtaa, xaqiiq fiican waaye. Wararka kale ee soo baxaya waxaa leeyahay tababaraha xulka kubadda cagta waddanka Spain, ninka lagu magacaabo Luis de la Fuente, si weyn ay ugu ammaanay da'yarka Barcelona Lamine Yamal, isagoo sheegay inuu leeyahay biseel iyo dadaal ka baxsan ciyaartooyda badan oo da'diisa ah, inkastoo weli uu wajahayo culays weyn oo warbaahineed iyo mid taageeraba. Taas waxa waaye labada qodob aan mar kasta muuqaalada ka duubo waaye, waana idiin sheegaa. Waxayna yidhi Lamine Yamal dhanka warbaahinta hadduusan ka jeesan sida Ronaldo iyo Messi ay ugu jeesteen oo focuska keliya u saareen garoonka iyo sidoo kale ciyaaraha kubadda cagta, ninkan wuu lumi doonaa. Iyo dhanka taageerayaasha uu la falgalo, waayo ninkaas safarada uu bixiyo, hasaawaha uu sameeyo. Haddana maanta waxaa arkayay gabadhii saaxiibada ay ahaayeen 27 maalmood socdeen ee gabadhii Argentineskeed Way kala tageen. Dolevende marka wuxuu xusay in Yamal oo si buuxda usoo kabsaday baasaskiisa, xulka qarankana in loogu yeero isagoo aad u dayar isaga uu kasbaday. Wuxuu yidhi wax walba wuxuu ka helay shaqadiisa adag iyo go'aan qaadashadiisa. Da'diisa ciyaartooydu waxay la kulmaan culays joogto ah iyo mid warbaahineed iyo filashooyin aan badan. Wuxuu u baahan yahay inuu mar walbaba ka shaqeeyo inuu filashooyinkaas ula jaan qaado. Tababaraha ayaa ku daray in taageero loo baahan yahay si Yamal iyo horumariyo xirfadiisa. Wuxuu bislaaday marka loo eego da'diisa, balse weli wuxuu u baahan yahay in uu ciyaartiisa kobciyo. Ma jirto cid joojin kartaa horumarka xirfadiisa, sidaa darteed waa inaan garab istaagnaa, ayuu yidhi Dolevende. Sidoo kale wuxuu ka hadlay tayada xerada akademiga ee dhalinyarada kooxda Barcelona. Wuxuu yidhi waa ciyaaryahan gaar ah oo leh karti dabiici ah iyo hibe la yaab leh. Wuxuu leeyahay maskax furan oo garanaysa shaqada adag iyo in lama huraan ay tahay in uu gaaro heerka dadka badan aysan filayn maalinba. Marka wuxuu leeyahay ciyaartooygan waxa waaye mid kamid a ciyaartooyda ugu fiican waaye. Xitaa ninkii Dean Huijsen ahaa oo daafaca kooxda kubadda cagta Real Madrid wuxuu leeyahay marka xulka qaranka aan joognaa waa iska hilmaamaynaa Barcelona ee Real Madrid, waxaan focuska saaraynaa oo keliya guulaha xulka qarankeeda. Markii la weydiiyey saaxiibkiisa islamarkaana loolanka Lamine Yamal, Dean Huijsen wuxuu leeyahay waa ciyaaryahan weyn, waxaan rajeynayaa inuu halkan wax fiican ka sameeyo, balse marka aan kula kulmo La Liga waxaan rajeynayaa inuusan wax badan samaynin. Macnaha si kaftana uu dhahay. Isagoo ka jawaabayay su'aal ku saabsan inuu weli ku raaxaysto ciyaarta heerka ugu sarreeya, waxa uu sheegay: "Haa, dabcan, haddii aanan ku raaxaysan lahayn ma awoodi lahayn inaan sameeyo wax aan sameeyo. Inkastoo heerkan dad dalab badan iyo fursado badan aan ku soo gaaro, haddana dadaalkeena iyo miro dhalkeena, wuxuu leeyahay, halkan ayaana dhigtay. Marka Lamine Yamal saaxiib aad u weyn ayuu leeyahay, waana saxo, Lamine Yamal cid joojin kartaa hadda ma jiraan. Kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa dhaawac ka soo gaaray ciyaaryahanka lagu magacaabo Alejandro Balde oo dhaawac fudud ka soo gaaray muruqa boodada lugta bidix inta lagu guda jira tababarkii Isniinta, maadaama qaranka Spain aan loogu wicin. Sida uu sheegay wariyaha Halina Gundis, Balde waxaa laga yaabay inuu garoomada ka maqnaado ilaa iyo 3 toddobaad, inkastoo kooxda aysan si rasmi ah u cayimin muddada uu maqnaan doono. Balde ayaa ka soo baxay La Masia, ayaa ahaa tiir dhexaad u ahaa kooxda bilowgii xilli ciyaareedkii hore, isagoona si joogta ugu soo bilowday saddexdii kulan ee ugu horreysay La Liga, kalana baxay booska Gerard Martin iyo ciyaartooyda kaleba. 21 jirkan looguma yeerin xulka Spain kulamada isreebka koobka adduunka ee soo socda, taa uu keentay inuu Barcelona la tababarto xilliga fasaxa ciyaaraha caalamiga. Hase yeeshee dhaawacani wuxuu ka dhignaanayaa inuu ku biiro liiska dhaawacyada ee hore ugu maqnaayeen Gavi iyo Andre Stegen. Haddii uu si wanaagsan usoo kabsado, Balde wuxuu dib ugu soo laaban karaa garoomada markay Barcelona la ciyaarayso Valencia kadib fasaxa caalamiga. Marka waa mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiican waaye ciyaaryahankan ee hadda joogaaba. Dhanka kalena, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool Dominic Szoboszlai ayaa noqday xidiga reer Hungary, wuxuu noqday ciyaaryahanka usbuuca, Player of the Week, usbuucii saddexaad horyaalka Premier League. Szoboszlai abaalmarintan ku muteystay bandhigii cajiibka ahaa, free kick qalloocey alaab caalami u dhaliyey kulankii Arsenal, isagoo shabaqa ku hubsada laad xura oo weliba aad u qurux badan leh. Xidigan qadka dhexe ayaa helay 37% codadkii la codeeyey. Weliba kaalinta labaad waxaa galay ninka lagu magacaabo Joao Pedro oo ku hogaamiyey marka la fiiriyo kooxda Chelsea guul. Jack Grealish oo kale 16 dhibcood, 16% ayuu helay. Szoboszlai marka wuxuu noqday xilli ciyaareedkan ciyaartoy marka la fiiriyo bandhigiisa si aada ugu soo dhex muuqdo garoomada. Weliba waxaa moodaa ciyaaryahankan inuu bandhig cajiiba uu sameeyey. Golayaha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Man City, ninka lagu magacaabo Gianluca Donnarumma, waatii uu noqday marka la fiiriyo ciyaartoy xura kooxda kubadda cagta ee Man City imaaday. Weliba lacaga lagu gatay ciyaaryahankan. Ciyaaryahanka marka lambarka 99aad ayuu doortay, waana loo diiday. Sideedaba sharciga lambarada way xadidan yihiin horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska. Marka lambarka 25aad ayuu doortay ciyaaryahankan. Marka waa tii 5 sano qandaraas u siixay kooxda kubadda cagta ee Citizens. Ciyaaryahankan wuxuu rabay inuu lambarka 99aad ee Citizens uu qaato, laakiin waana kooxdii caruurnimadiisii ee Milan uu u xiran jiray waaye markii 16 jir ahaa. Ciyaaryahankan caalamiga ayaa xirtay lambarada koowaad, 50aad iyo 99aad 4tii sano uu joogay Paris iyo Milan. Sidoo kale lambarka koowaad iyo 30aad waa tii isku bedelay Donnarumma. Marka lambarkan 50aadna waa tii loo diiday. Xilli ciyaareedkan lambarka 25aad ayuu xiran doonaa ciyaaryahankan caalamiga ee waddanka Ingiriiska, waa waddanka Talyaaniga u dhashay ee Gianluca Donnarumma. Sidoo kale Man City waxaa macsalaameeyey Ilkay Gundogan, fariin la yaab ayuu u diray ciyaaryahankana dalkiisa hooye ee Turkiga ayuu u laabtay, inkastoo dhalasho ahaan uu u dhashay waddanka Jarmalka. 35 jirkan ayaa ku biiray kooxda Turkiga ee Galatasaray. Weliba 2027 qandaraas ayuu u siixay 2 sano, 358 kulan ayuu u ciyaaray dhammaan tartamadoo dhan kooxda Citizens.
65 gool iyo 47 caawin. Kacaankii Guardiola ayuu ka mid ahaa ciyaaryahankan. Siixii ugu horreeyey Guardiola oo sameeyey waay 2016 Borussia ayuu ka yimid. Weliba Citizens markii dambe kabtan ayuu u noqdo, 14 koob ayuu la qaaday, shan jeer oo Premier League, Champions League, wax walba ayuu la qaaday. Dalka Turkigana si weyn ayaa lagu soo dhoweeyey ciyaaryahankan caalamiga ee waddankaasi Turkiga dhalasho ahaan ka soo jeeda. Dhanka kalena, ciyaaryahanka lagu magacaabo Harry Kane, decision waxaa jiray kooxda Manchester ee u dhoweyd 2023-kii inta aanu ku biirin kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Weliba Michael Owen iyo Rio Ferdinand ayaa taa aaminsanaa. Manchester fursad weyn ayaa iska beeldarayeen. Warbixin hadda waxaa u jeedaa Owen iyo sidoo kale Rio Ferdinand podcast ay samaynayeen ayay kaga hadleen. Xidigihii hore United iyo sidoo kale Liverpool waxay leeyihiin kooxda kubadda cagta Manchester kabtankan Ingiriiska fursad weyn ayay isdhaafiyeen markii Tottenham uu ka dhaqaaqay. Isaga laftigiisa waa uu rabay, waayo waxyaabaha aadka u rabay waxaa ka mid ahaa xaaskiisa ayaa rabtay inay soo joogto Ingiriiska, weliba magaalada Manchester aadaa, laakiin Manchester taleefanka ku dhegeysteen. Ka waran Manchester oo Harry Kane heli lahaayeen, maxay samayn lahaayeen? Wax weyn ayay samayn lahaayeen. Kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa la sheegay inay waayeen fursad ay kula soo siixan lahaayeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Kenan Yildiz. Gasgaadgaaday ku jireen, laakiin ciyaaryahankan qalinka ayuu qandaraas weyn ayuu ku duugay. Kooxda Turin ka dhisan Tuttosport waxay leedahay Chelsea iyo sidoo kale Arsenal waa loo diiday dalabka 21 jirkan. Ciyaaryahankana qandaraas cusub ayuu siixi doonaa. 86 kulan ayuu ciyaaray kooxda, 16 gool iyo 13 caawin ayuu sameeyey. Qandaraaskiisana wuxuu taxnaan doonaa ilaa 2029 ilaa 2031 ayaa laga dhigi doonaa. Weliba dhanka mishaaraadka ayaa loo kordhin doonaa ciyaaryahankan. Juve ayaa la ciyaari doonta Inter Milan September 13-keeda. Ciyaaryahankana waajibaadka qaranka ayuu aaday. Sidaa darteed marka waxaa moodaa inay waayeen fursad ay kula suuxin lahaayeen. Kooxaha kubadda cagta ee Galatasaray iyo sidoo kale waa kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce, Besiktas iyo Bayer Leverkusen, macallimiintooda waa la wada buriyey. Ole Gunnar Solskjaer, Jose Mourinho iyo Erik ten Hag yaa hadda bedeli doona? Macalinka hadda aadka loo hadlaya waxay tahay Ange Postecoglou, macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur. Bayer Leverkusen iyo Fenerbahce ayaa hadda wada hadlo kula jira maadaama macallimiintoodii la raacdiyey. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Bayer Leverkusen iyo Fenerbahce labada kooxoodba aad waxay rabaa inay macalinkan ay noqdaan macalin xil u noqon kara. Laba kulan oo keliya lagu raacdiyey ninkii Erik ten Hag ahaa raalihada, halka Jose Mourinho kooxdiisana Fenerbahce ay ku fashilmay inay Champions League uu soo saaro. Romano wuxuu leeyahay marka kooxda Bundesliga waa kooxda ugu dhow ee soo qaadan karta ciyaaryahankan caalamiga ee waddankaasi, waa macalinka waddanka Australia u dhashay, ninkii ahaa Ademola Lookman. Horta ciyaartoydii dhibaatada ku jira dhan way isxaliyeen. Rashford isxaliyey, waxaa isxaliyey Garnacho, isxaliyey Højlund, isxaliyey Antony, isxaliyey Victor Gyökeres, isxaliyey Isak, isxaliyey Yunis, waxaa la Wissa, ninka Brentford ka imaanaya Newcastle oo isxaliyey. Gadooday ku jireen kooxoodii inay ka tagaan rabeen. Hal ciyaaryahan ayaa kooxdiisa ku xumaysay, waa ninka Atalanta, ninka lagu magacaabo Ademola Lookman. Inter Milan 5 sano qandaraas ka siixdeen, mishaaraadka waa la samayn dhigay, guriga uu degayo waa la samayn dhigay. Habeenkii ugu dambeysay Newcastle ayaa rabtay inay saaq ay ku bedelaan. Atalanta mayay tiri, Inter Milan ma ku rabnay dheheen. Hadda kooxda waxaa lagu daray liiska UEFA Champions League squadka lagu daray. Sidaa darteed marka way ugu dhamaatay kooxda Atalanta. Marka waxay leedahay niyahow shaqaa rabnaa anage, niyow shaqayso, wax kale ma jiraane. Marka inuu shaqaysto wax aan ahaynna wax u dhaama ma laha ninka. Marka kule waxaa moodaa marka in hadda waqtiga uu ku dhacay. Kooxda kubadda cagta Liverpool laba kooxood ayay tartanka lagu kulmi doontaa. Inay leeyihiin camal way sii calaamadaysteenba. Waxay leeyihiin January soo qaadan doonaa, bisha June soo qaadan doonaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Marc Guehi bisha January. 25 jirkan kabtanka kooxda Crystal Palace 35 milyan ayay dhigeen, laakiin markii dambe waa laga diiday maadaama bartilmaameedkoodii ay waayeen kooxda Oliver Glasner. Chelsea iyo Man City ayaa la sheegay in hadda tartan adag ay la geli doonaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Chelsea ciyaaryahankan weliba markii hore akademiga kooxda ayuu ka soo baxayo, Cobham ayuu ka soo baxay. Taa marka waxaa moodaa inay yihiin koox aad iyo aad marka la fiiriya dagaal ula geli doonta kooxda kubadda cagta Liverpool. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta ee Barcelona bedelka Lewandowski Atletico de Madrid ayay ka arkeen. Atletico iyo Barcelona dhowr transfer ayaa dhex maray: Antoine Griezmann, Luis Suarez, muxuu ahaa Arda Turan, dhowr ciyaarto ayaa ka xasuustaa. Hadda Julian Alvarez ayaa rabaan iyo sidoo kale daafaca dhexe Alessandro Bastoni inay ay ku xaliyaan. Weliba waatii ay la soo socdeen Joan Garcia, Marcus Rashford iyo Bardeville, laakiin Hansi Flick wuxuu leeyahay 2026 bisa ayay noqon doontaa kooxdan. Robert Lewandowski qandaraaskiisa dhacaya. Marka Barcelona marka waxay rabaan in Alvarez iyo Bastoni Kooxda lagu kabo xilli ciyaareedkan. Barcelona ayaa qarash garaysa 180 iyo milyan oo euro, u dhiganta 156 milyan oo lacagta poundka ah. Sidaa darteed marka labadaas ciyaartoy, Julian Alvarez oo kale 2030-ka ayuu dhacaya qandaraaskiisa, 120 milyan ayaa lagu jaban karaa qandaraaskiisa. 18 gool iyo wuxuu sameeyey afar caawin 40 kulan uu kooxda u ciyaaray, weliba 15 gool iyo shan caawin 27 kulan oo Champions League ayuu dhalay Lewandowski. Marka waqtigiisa ayaa sii gabaabsi ahba, waxaa moodaa inuu sii dhacayo ciyaaryahankan. Dhanka kalena, kooxda Tottenham Hotspur Manchester United iyo lix kooxood ayay ka diideen ciyaaryahanka lagu magacaabo Kobbie Mainoo. Mainoo ayaa codsaday in kooxda laga diro. Habeenkii ugu dambeeyay warqadiisa geysa, wuu baryo tomay, waa laga diiday. 20 jirka marka kulinkii EFL Cupka la geliyey waa lagu qamaaray 3-2. Kulinkii Premier League ee Burnleyna halftimekii ayaa la keenay. Marka waxaa moodaa ninkaas suuqa kala iibsiga ku dhacay. Manchesterna waa tii ugu dambeyn ay dheheen ma direen ciyaaryahankan. Daily Mail iyo The Mirror waxay leeyihiin lix kooxood ayaa Premier League ka daneynayay: Everton, Aston Villa, Marseille, Roma, Napoli, xitaa Scott McTominay ayaa qalqaalinay ninkan, laakiin Bruno Fernandes isku bosyiino taa ayaa dhibaato ah. Marka kulli waan ogaa doonaa isagana xaaladiisa iyo meesha ay ku dambayn doonaan. Kulli fasaxyadii caalamiga la aaday 4ta bisha berito iyo ilaa isbuuca soo socdaana waxaa bilaaban doonaa marka la fiiriyo qaramadii isreebkii koobka adduunka ayaa bilaaban doona. Intaas rabaa inaan kusoo gebagabeeyo daawadayaa warkeeni qaalkeeniba. Nabad.